Diraya kadibna dadka Soomaaliyeed ah u fasaxayaan iyo ayadoo meega ku dhegan, ayadoo saas ah, ayadoo si kale ah, because of adaa u bareertay inaan kuu bareerna, adaa u bareertay.
Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa daqiiqadaha uu socdo si gaara inaan usoo qaato maalmihayna kasoo gudubnay, weliba 72dii saac ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada loo hadalhayay wiil la yidhaahda Cabdixaafid oo ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana qaranka matalaysay waqtigii Etoobiya ay ciyaarayeen anas mise guushii, islamarkaana dhalinyartii anas ay soo gaareen qeybka ahaa. Cabdixaafid waxaa jirtay in micnaha uu gabar, sidii la ii sheegay, dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi joogto, la yihahdo Queen Xabsi, inuu xiriir la sameeyey, taasoo uu dambeyn ay isku dhaceen. Waxaan la soconay dadka islamarkaana baraha bulshada ku jira, kuwa weliba saameynta leh, inay la kala safteen wiilkii gabadha islamarkaana xiriir ka dhexiyey, ugu dambeyn ay isku dhaceen. Marka dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Maanta marka waxaa soo baxday xogo horla islamarkaana laga heliyo in gabadhii islamarkaana Queen Xabsi ahayd muuqaal laga faafinayo, muuqaala aan anshax u wanaagsaneyn, sidoo kale gabar Soomaaliyeed micnaha u wanaagsaneyn ayaa maanta baraha bulshada aada u qabsaday. Waxaan rabaa marka muuqaalkaas ma soo qaadan dooni oo micnaha inaan gabar Soomaaliyeed xumaantaada micnaha aan faafiyo wax micnaha igu soo kordhinayso, israaqadna kuma raadin kariyo. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkaas dadka faafinaya inaan hal iyo laba erey aan ka dhaho, sidoo kale gabadha micnaha aan fariin u reebo. Cabdixaafid oo islamarkaana isaga aan doonaya in weliba arrintiisa aada u dheeraadana, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Bal markood aan ku hormaro, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqtay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ugu xiran. Haddii aad run joogtayna aad ay umahadsan tahay. Okay, muuqaalka markaa inii wado waxa weeyaan mise aan doonaya inaan ka hadlo haddaan ku hormaro waa tan faafinta muuqaal gabadh laga faafinayo. Horta waxaan rabaa waxa weeyaan dadku inay ogaadaan gabadha muuqaala laga faafinayo gabar Soomaaliyeed. Dee gabar haddana dhalinyaro weeyaan, ayadoo xumaan way samayn kartaa, qalad way samayn kartaa, laakiinse ma qaldamo Alle subxaana watacaala weeyaan. Gabadhna haddii hal erey micnaha horta labada qof hadduu xiriir ka dhexeeyo waa qasab. Waxaa laga yaabaa inaad kula hadlaayo in micnaha 20 gabdhood ka badan in micnaha xiriir intaan la sameeyo iga soo buraa macquulgala iyadaa in micnaha duuqi ay noqon waayeen, in micnaha aniga xitaa aysan duuqi ahaantii ku faraxsaneen mise muuqaal ahaantii inay ku faraxsaneen. Marka looma aabiyeeli karo mise looma aflagaadeyn karo mise xumaan gabadha ay leedahay anigu dartii looma faafin karo. Waxaan rabaa marka gabdhaha weliba inta badan waxaa arkay gabdho micnaha TikToka aada looga garanayo oo ku hayaan muuqaal gabadha ahayna isku share gareynayeen, Telegramka dhigayeen, waxaas dhan. Waxaan rabaa inay gabdhaha Alla subxana watacaala ka baqaan. Raggii baa xishoonaya, waxyaalaha qaar ka xishoonaya. Adigoo marka dumar ah in micnaha aa xishoon waayso xoogaa runtii waa qaabdaro. Waxaa xitaa ceeb ah oo muuqaalka awrjidis kaba daranbo adigoo gabar ah oo inana weliga aana guursanin, beri laga yaabo inaa hooyada mustaqbalka aa noqoto, in maanta aad ku hayso waxaan hayaa muuqaal gabar ay leedahay isla markaana aan doonay inaan faafiyo. Xagga markii loo furo wax ceeb ah, wax micnaha gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaana xishoodka Alla subxaana watacaala ku manaystay ay ka xishoon lahaayeen, wixiiba marka adiga xishoodka dhan fiirinaysid. Marka waxaan leeyahay anigoo muuqaal kusii dheeraanaynin, gabadha ayada dadka muuqaalada ka faafinayaan ha iska daayaan. Runtii wax qurux badan maahan, yaana micnaha gabadha dee cawradeeda yaana wareejinin. Taakaas uga baxaya. Aan usoo laab marka dadka saameynta leh ee islamarkaana kiiskan siyaabada kala duwan uga hadlayaan, uu ka mid yahay ninka la yihahda Daar Calasow iyo sidoo kale wiil dhalinyaro oo la yihahda Jibra oo beryahan TikToka aad micnaha looga hadlayo, kana mid ah micnaha dadka maanta ugu saameynta badan buu ka mid ah xagga markii loo fiiriyo. Waa nin dhalinyaro oo da'diisa aad u yarta, laakiin saameyn weyn buu leeyahay. Weliba wuxuu ka saameyn badan yahay dad micnaha social media ku jiray muddooyin fara badan, sanado, dhowr sanadood ka badan dad ku jireen ayuu maanta ka saameyn badan yahay. Waxaa leeyahay marka dadka ayaga ah labada qof inaa la kala saftaan maaha. Shalay iyagaa micnaha go-aan waxay qaateena inay xiriir sameeyaan, micnaha noloshooda micnaha xeer ay gaareen in hooyo ay isku noqdaan. Dadka marka noocaas ahaa haddii isfahmi waayeen, inagu micnaha ka dheer ahaan, ka waalid ahaan, ka oday ahaan, waxaa qurux badneed inaan micnaha labadaba intaa waanisaan. Wiilkan la yidhaahdo waradeyniyaho, nin micnaha dhallinyaraa tahay, mustaqbal baa leedahay, shalay waa dadka adaa isbartay, dee meesha laguu bartay nin meel buu leeyahay, xilfad gaar u gaar buu leeyahay, halkaada ka shaqaystay. Ninka la yidhahdo tala noocaas lisiyo iska qurux badnaan lahaa. Gabadhana in dee ayadan waa gabar.
Waxaa loo baahan inay xishooto oo runtii dumarku waa kan xishoodaan, ixtiraam bay mudan tahay. Waa hooyad beri, maxaa laga yaabaa inay beri mustaqbal noqoto, inay hadda hooyo taho macquulgal. Waxaa marka la rabaa in iyaduna micnaha sidaa gabadhaad u waanin lahayd mise walaasha aan haddii aad ilaa u waanin lahayd inaad u waaniso baa aniga inuu qurux badnaanayd. Laakiin in lakala kala safto oo intana wiilka la buuniyo, intana gabadh la buuniyo, colaadda way sii horeysaa. Heerka maanta ay taagan tahay meel ka sareysan waxaa laga yaabaa inay beri gaarto. Marka waxaan leeyahay arrinta ayadaa dadka odayaasha ku dhex jiraan ha dejiyaan. Oo anigu ray ahaanteyda waan ku qaldanaan karaa, maybe waan ku saxsanaan karaa, laakiin anigu saasaa uga baxaya. Okay, tani ugu muhiimsan aan doonay inaan zulta waxa weeyaan arrinta Cabdixaafid. Horta Cabdixaafid waa nin dhalinyaro ah. Maanta horumar aqoon asaga uu leeyahay kama uusan gaarin, oo markii la yidhahdo dhanka micnaha diini iyo maadi educationka ka hadlay weeyaan. Laakiin Cabdixaafid dadaaluu sameeyey, football buu ku dadaalay, horumar buu runtii ka gaaray markii xag loo fiiriyo. Maanta shalay baan ka hadlaya, laakiin maanta wuxuu kama hadlayay. Cabdixaafid wuxuu sheegay in gabadh la yidhahda Xabso xiriir kala dhexeeyey uu lacago u diray, in lacago badan inuu u diray, in dartii inuu Muqdisho uga tegay, inuu Jigjig u tegay oo dowlad deegaanka micnaha ciyaartii ka socotay inuu ka qayb qaatay, isagoo doonayo Xabse dukaankii ay leedahay iyo sidoo kale guriga micnaha ay deganta sidoo kaleda oga bixiyo. Waa sida hadalkiisu dhigay ee sida aniga aan leeyahay ma aha. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay qalad u fahmaan. Marka Cabdixaafid qaabka noocaas oo hadlaya saa uu leeyahay, Cabdixaafid hooyadii waxay degan tahay Kismaayo, weli waxay ku jirtaa camp, waa qaxooti danyar ah, guri ma haysato, nolol fiican ma haysato. Isagay dhashay oo maanta Soomaalida magac ku leh, waxaa la doonayay inuu hooyadii garab istaago. Hayl bay maanta qoyskiisa uga bahanaya. Ninka maanta gabar isagoo dhalinyaraha oo da-da ku jiro maanta mise guur soo martay, ninka u oon lahaa dhihi lahaa ciyaar baan micnaha gabadhaa darteeda uga fadhiistay, saaxibaa runtii hadalkiisa maan dhegeysta aan garnaqsado. Ninkaa micnaha inaan ku fogaanaya maaha. Ninkaa dhalinyarta ah hooyadii baa garab u baahan, hiil u baahan, inuu caawiyo taasaa u baahneed. So uma malaysid markaa xag usii fiiriso, qofka markuu dee waalidkiis u ignore gareeyo oo waalidkiis garab istaagi waayo, caqabadaha ka dhalan kara inay tan ka mid tahay. Oo wax kastoo adigu aad jecleed oo xitaa nafs ahaantaada ka jecleed, markaa waalidkaada tiis u samayn waasay, waxa macquulada in micnaha ay hagaagi waaso, because meesha ayada waxaa laga yaabaa inuu ku jiro hawaal waalid. Markii hooyadaa kuu ducisay oo waalidkaada aad garab istaagto, dadaalkan oo shalay waday ahayd inuu football ciyaaro, horumar ka gaaro, oo islamarkaana dee Europa League waxaan inuu ku biiro oo micnaha Premier League iyo waxaan La Liga inuu ku biiro waa iska qurux badnaan haddii hamigiisa ay ahaan lahayd. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Wuxuu kusoo gabagabay dadaalkii dheeraa uu soo sameeyey iyo koobkii uu gaaray, micnaha uu gacanta ku dhigay, in maanta uu Xabsi isku dhiibo, inuu yidhaahdaa gabadha Xabsaa darteeda ciyaaro uga fadhiisanaya, way qeerantay, lacago intaasoo kunoo doolar baa micnaha samayn jiray, hooyadana kaan bay ku jirtaa, way dhibaataysan tahay, ilmihiinna kuwii adiga kaa yaraa way durufaysan yihiin, gaajay u dhimanayaan. Gabadhaa shalay isbarateenna kiradaa ka bixinaysa Nairobi oo xaaladeedu dadkii joogaan ay og yihiin inay iska dhib badan tahay, oo marka xag loo fiiriyo kiradu dee iska qaali tahay, nolosheeda dee aan garan karin, very expensive ay tahay. Haddaa qof ku korinaysid micnaha halkaa aad ku masruufaysid, waalidkaagana halkaa ay ku gaajaysan yihiin, kolley waxaa ka dhalan karto cuqubad ahaan anigu waan fahmi karaa. Adigana daawad haddii aad tahay qof caqli saaxiib ah, maybe waad dareemi kartaa. Waxaa leeyahay marka oo runtii kusoo gabgoynaya muuqaal kuma dheeraanaya, aad noogu dheeraaday, anigana la gelinayaaye. Waxaan rabnaa Cabdixaafid inuu dadaal sameeyo. The best revenge oo qof micnaha oga aarsan karto waxa weeyaan inaad lacag sameyso. Make money, lacag samee, dadaal samee, hard work samee. Levelkan maanta aad taagan tahay iyo kii shalay aad soo gaartay mid ka daran inaad sameyso, oo micnaha footballka aad ciyaaraysa inaad micnaha adduunka aad la tagto, micnaha Ronaldinho inaad micnaha la ciyaarto, Al Nassr inaad tagto, haddii aad ku haminayso, Allah subxaana wa tacaala wuu ku dee garab istaagayaa. Adiguna micnaha talentigeeda waa leedahay. Marka runta laga hadlo, qof micnaha players ah runtii dhammaystiran, complete players aa tahay. Marka intaasaan kuusoo micnaha gabagabeynaya muuqaalkeyga. Cabdixaafid kuma dheeraanin, laakiin anigu ahaanteyga waxbaa u sheegay. Kuma daynay, waa wiil Soomaaliyeed runtii. Jaceylka laiskaga baxo iyo khiyaanadana dhibaatada ay leedahay waan dareemi karaa, of course nin dhalinyaro Soomaaliyeed baan ahay oo runtii haddana daadu micnaha sida ku jiro, marka I can understand wuxuu ninkaa dareemayo. Hase ahaatee waxaan ku leeyahay revenge-ka mise aarguushada aad samayn karto waxa weeyaan Cadawid ha u qaadin gabadha ayada, laakiin cashir ka baro noloshan, cashir ka baro, hard work laftaada samee. Aad mahadsantii saaxiibayaal, runtii waan iga mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo boqoto, si gaar ah waxaan kaa codsanaya inaad ku sabirto, ka mid noqoto kunaan kuna xiran. Haddii ahlu joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.